Meeshan waxaa ku yaallo facility aad iyo aad muhiim u ah. Dhallinyarteennii qaarkii ka soo baxay secondary-ga ama qaarkii oga baxay primary ama intay standard 8 dhammeeyeen aan sii wadanin, waxay fursad, ama xitaa kii shalay geela ka soo haray, kulli waxaa u taalla fursad ah inay farsamada gacanta bartaan. Annaga waxaan ka kabaynaa ardada iyada ah kharashaadka waxbarashada. Meelo la seexda waan samaynay, inkastoo hadda dowladdu ay kharash badan gelin hayso in la dhiso dhoomamkii iyo meelihii la seexanaya. Meesha iyada ah waa facility ama macad aan annaga leenahay oo inaan ka faa'iidaysanno waajib nagu tahay. Macallimiintii baa jooga oo tobaneeya ah. Wax noo diidaaya inaan farsamada gacanta baranna ma jirto. Adduunka hadda wuu hormaray, adduunkii farsamada gacantuu ku soo urursaday. Shaqo laga shaqeeyo oo xafiis la tago keliya shaqo maaha. Inaad xirfad barato oo aad gacantaada ku ciilbaxdo oo aadan cidna shaqo weydiisana, adi laguu imaado oo shaqo kaalay ii shaqee lagu yidhaahdo, yaa ka qiimo badan inaad 30 maalmood aad 30,000 ama ma taqaannaa 40,000 u xaadirto, adoo hal maalin laga yaabo inaad ku samaysan karayso haddaad xirfad barato. Walaalayaal, carruurta intay meelaha iska joogjoogi lahaayeen, intaan ma taqaannaa cunug form 4 oo MP ku dhibi lahayn oon dhihi lahayn meel ku riix, meel lagu riixaya, intee lagu riixi cunug form 4? Askartii waad aragteen hadda maalmahan waxay iska noqotay lacag iyo ma taqaannaa laaluush. Waddankii wuu ka sii darayaa xagga ma taqaannaa musuq maasuq lama wada helaya. Mar haddaana fursooyinkii ay soo yaraadeen, fursad weyn baa halkan noo taalla. 6 bilood, sanad, cunuga hadduu barto electrician inuu noqdo, uma baahnid in qof doolaala ah oo meel kale ka yimid uu adiga lacagtaada intuu qaato uu meel kale u diro. Uma baahnid. Lacagtaadii magaaladaadii ha ku laabato. Ardaydayada, ubadkayaga, ilmihii aan dhalnay intay guriga fadhin lahaayeen, aan ka faa'iidaysanna kuliyadda maantaan haynaaye. Haddii laakiin sida hadda ay tahay intii loo waayo arday ama ardayda ay yaraadaan, haddee dowladdu waxaa waaya khataar bay ku taagi. Fursad baana meesha iyada ah aan ku beerdaraynay. Meel walba oo Wajeer South ka mid ah, ilmaha iska fadhiyo, kuwa xoolaha intay ka soo dhammaadeen xaafadaha iska joogo, ardayda form 4-ga dhammeeyey ee buundooyin wanaagsan aanan helin, kuwa aanan sii tallaabsan karin, aan jaamacadaha geli karin, kuwa standard 8 ka baxay, kuwa hadday doonaan xitaa intay kuliyado galeen soo baxeen shaqola'aanta, 6 bilood ilaa sanad waxba kaama dhibaysa, ama 2 sano wax ay kaa dhibi ma jirto. Kaalaya, barta farsamada gacanta, gacantiinna ku ciilbaxa. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Jazaakum Allah khayr maamulka iyo odayaasha iyo ma taqaannaa madaxda magaalada. Jazaakum Allah khayr. Idinkana aad baad u mahadsantihiin. Howlihii kale aan hadda u galaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan.